Markabkan lagu magacaabo Oruç Reis ayaa dhismihiisa daaha laga furay sanadkii 2017-kii, waxaana lagu naqshadeeyey oo lagu dhisay dalka Turkiga. Ujeedka loo sameeyey ayaana ahaa sahminta juqraafiga badaha iyo naqshada loo yaqaano ocean graphics, kaas oo muhiim u ah dadaalada sahminta badda ee Turkiga. Oruç Reis ayuu dhererkiisu yahay 87 mitir oo dherer ah, una dhiganta 285 fiida, halka biliciisu uu dhan yahay 23 mitir una dhiganta 75 fiida, waxaanu kor u dhisan yahay 34 mitir una dhiganta 111 fiida. Sidoo kale waxa uu leeyahay afar matoor oo nafta ah, kuwaas oo kilowatt-kooda uu yahay 2520 kilowatt. Waxa uuna awood u leeyahay sahminta seismic ee 2D iyo sidoo kale 3D oo lagu sameeyo saliidda iyo gaaska badaha hoostiisa ku jira. Markabkan ayaa awood u leh ku jirista badda muddo dheer, qaadista qalabka loogu talagalay sahminta laga sameynayo gudaha biyaha, waxaana kale oo uu leeyahay qayb baraxad ah oo ay kusoo degi karaan diyaaradaha la shaqaynaya inta oo howlaha sahminta ah ku jiro. Tan iyo markii la sameeyey waxa uu fuliyey howlgallo sahmin ah, waxaana uu arooriyey xog guud oo bedkeedu uu yahay 23,000 oo kilomitir oo laba jibaarana. Markabkan ayaa hore howlo sahmina waxaa loogu diray badda Mediterraneanka, isagoo ka dhaqaaqay dekada lagu magacaabo Antalya oo ku taalla koonfurta dalka Turkiga, isagoo kusii jeeday bariga Mediterraneanka. Safarka sahminta waxaa ku welinaya labada markab ee lagu kala magacaabo Ataman iyo sidoo kale Cengiz Han. Ujeedka xilligaas loo dira ayaa ahayd sahan juqraafi iyo raadinta kheyraadka dabiiciga ah. Xilligii oo howlgalkaas bilaabay markabkan wixii ka dambeeyey, dowladda Turkiga ayaa dirtay maraakiibta qodista shidaalka si ay u sahmiyaan kheyraadka tamarta bariga Mediterraneanka, iyada oo howlgallo kale ay ka sameeyeen waqooyiga Qubrus. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa soo baxay dalal daris la ah dowladda Turkiga oo uu ka mid yahay Griiga, kuwaasoo diidanaa howlgallada, iyadoona dowladda Turkiga ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah danaha dalkooda oo ah midka ugu xeebta dheer Mediterraneanka. Horaantii sanadkan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiisyo isafgarad ah oo shati u ogolaanaya in saddex aag oo xeebaha Soomaaliya lagu sameeyo baaritaan la siiyey shirkadda Turkish Petroleum oo ah shirkadda shidaalka qaranka ee dalka Turkiga. Aagagan shatiga loo haysto ayaana laga sameyn doonaa sahano. Cabirka goobaha ayaana lagu sheegay qiyaastii 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran iyo 1930 meel oo laba jibaaran. Maalinimadii Sabtida aheed ayuu madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu sagootinayay markabka Oruç Reis oo Soomaaliya kusoo wajahan. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay bixitaanka markabkan ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X waxa uu ku yidhi: "Oruç Reis oo adeegyo muhiim ah dalkeena ka qabtay tan iyo 2017-kii, hadda waxa uu Soomaaliya ka samayn doonaa howlo seismic ah oo saddex goobood oo shatil ah." Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya oo muddo dheer ku jirtay colaado iyo xasilooni darro in hadda kadib ay noqon doonto mid ku tillaabsata horumar dhaqaale, barwaaqo iyo nabadda. Waxa uu intaa ku daray in ay war wanaagsan ka filayaan howlaha cilmi baarista ee seismic oo ay ka bilaabayaan xeebaha Soomaaliya. Markabkan sahminta ayaana ka soo dhaqaaqay dekadda Filyos oo ku taalla waqooyi galbeed ee dalka Turkiga. Oruç Reis oo marinkiisu yahay badda Mediterraneanka waxa uu kasoo gudbi doonaa kanaalka Suweys, kadibna waxa uu kasoo dhacaya badda Casa si ugu soo xirto meel u dhow biyaha Soomaaliya. Waxaana la filayaa in safarka uu qaato ku dhowaad 20 maalmood, uuna dhammaadka bishan soo gaaro xeebaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.